Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiyi yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli calaa nabiyina Muxamed wacalaa aali nabiyina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Kusoo dhawaada walaalaha CF Bulsho. Muuqaalka kan meel kastoo aad ku sugantihiin Rabbiga haydan xafido. Waxaan rabnaa halka kan inaan kula wadaagno arrin ruuxiya oo insha Allahu tacaala bishaar ah. Wallaahi bishaaro insha Allah. Dadkan xanuunada ruuxiga ay disheen, kuwaan ay baabi'iheen, kuwaan ay dhibaatada u geysteen, wallaahi wallaahi insha Allah, insha Allah tani waa caafimaad. Laba calaamadood haddaad dareentid, Ilaahay waa kaa saaray xanuunkii ruuxiga ahaa ee dhammaan kugu jiray. Hadduu xasad yahay, hadduu il yahay, hadduu sixir yahay, hadduu jin taabashadiis yahay, haddii waxyaalo kale ay noqdaan oo il, jin iyo wixii la midka shaytaan, gaar ahaan xanuunada shaytaanka o dhan, ama shaytaankii ama jinkii jirkaada ku dhex jiray ee dhex fadhiyay waa cararay. Labadaa calaamada haddaa aragtid, calaamaduhu waa badan yihiin arrintaa lagu garto, aad bay u badan yihiin. Qaar CF baan kugu soo gudbinay, laakiin labadan waa aasaasi, dhegta ku hay weligaa. Haddaad xanuun ruuxiya oo isku tuhmaysid, calaamadahan kuu sheegaya, tuhmadu xaggee ka imaanaysa? Calaamadahan kuu sheegana, calaamadaha jinka lagu gartana waanu soo sheegnay oo muuqaalka CF baa dib ugu noqon kartaa, waxba dib usoo celin mayno. Laakiin labadan bishaarada baa idiin sheegaya oo ugu muhiimsan waxoo dhan. Labadan keliya way badan yahan, laakiin labadan ogow. Haddaad isquraan saartay, haddaad iscilaajisay, haddii talooyin badan lagu sii qaadatay, labadan calaamad kadib aad dareentay, alxamdulilah dhe, sujuudu shukri dhac, sujuud, wallaahi sujuud baa kugu waajibtay, sujuud, alxamdulilah, yaa rab, yaa rab, yaa rab. Wallahi nimcooyinkaa helayna haddaan intaan Ilaahay u shukrino ama subxaanahu watacaala aan u mahad celino, iimaanana kala hela, Ilaahay nama cadaabaya addunya aakhiro. Haddaan Rabbi rumaysannahay, sax waa rumaysannahay, laakiin mahad celinta iimaankeena waxoogaa nusqaan wey, mahad celinta maqan. Haddaan Rabbi dhab u rumaysannahay, Ilaahayna u mahad celinna, Ilaahay nama cadaabaya addunya aakhiro. Adduunka intaan joogno abaar naguma cadaabayo, stress naguma cadaabayo, culays naguma cadaabayo, colaad naguma cadaabayo, il, sicir, jin, cadow, balaayo qarsoon, shayaadiin, fikir, qarow, cabsi, walwal, walbahaar, waxoo dhan Ilahay naguma cadaabi lahayn haddaan iimaankeenu buuxo. Kow, si rasmiyana Ilaahay subxaanahu watacaala ugu mahad noqono. Labadan calaamado fiirsa marka. Tan koobaad waxa weeye, saa isu quraan saaraysay, talooyinkii la sheegay ama CF lagu soo guday ama si toosa ama meel quraan saar lagu wada hatag, saa u joogtay ayaa waxaad dareentay inaaba lagaa soo saarayba meel mugdiya, sidii adoo qabri ka soo baxaad baad u eg tahayba, qabri in qabri lagaa soo dhawo, hadda adduunku ku iftiimayo. Alxamdulilah, adduunku si kaloo ila yahay, mase xaggee ku jiray talow? Sida in qabri ama xabsi lagaa soo saaray, qof adigu xabsi sanada ku xirnaa oo laga soo saaray, qoraxda u iftiimay, adduunkana u iftiimay, sidaasoo kale haddaad noqotay, jinka waa kaa baxay, jirkaada waa ka cararay. Si yar haddaan usoo koobno ereyga, sida adoo hadda inaad dhalatay aada ismoodeysid, haddaba inaad dhalatay, farxad, maasha Allah. Haddaa waxaa aragtid calaamadaas, jinkii jirkaada waa ka baxay, waa ka baxay xanuunkii ruuxigaha. Ilaahay kuma hadi, quraan saarkii lagu saarayey faa'iidaa ka gaartay, Ilaahay waa kuwa aqbalay. Qofkii ku saaraya Ilaahay tuftiisa waa kuwa aqbalay, alxamdulilaahi dhe, maasha Allah. Calaamada labaad ee xigta waxa weeye in calaamadihii oo dhan qarsoomeen, calaamadihii jimeed, calaamadihii jinka markaad ogaatay oo aad siraalela waa ku hayaanba, waa kugu jiraan bahalkaba balaayada, ayaa calaamadihii qarsoomeenba. Say u qarsoomeen? Walwalka waa kaa baxay, oo walbahaarka waa kaa baxay, oo ciriiriga waa kaa baxay, oo stresska waa kaa baxay, oo isla sheekaysiga waa kaa baxay, oo cabsidii meel aad ka cabsanaysa aad aqoon waa kaa baxay, oo qarowgii riyooyinka xumaa waa kaa baxeen, oo noloshii cabsida ahayd oo dhan, oo walbahaarka ahayd, oo stresska ahayd, oo isla sheekaysi ahayd, oo mararka qaarkood ku dhawaatayba inaad isdishid, wixii dhan waa kaa baxeen, waa kaa tagay. Waa calaamada kale, calaamadihiisu dhan baa qarsoomay. Haddaad waxaa isku aragtay sideedaba stresskan, qarowgan, rafaadkan, cabsidan, codad aad maqlaysid, dabayl meel ka yeeraysaba, sharqantii kacdaba aad ka cabsanaysa, waxaanoo dhan waa shaydaan iyo jin sidaa jirkaada u xukumaya. Ama insi ha soo adeegsado ama insiga asaga laftirkiisaba ha adeegsado, insi wakiilaha ka aday saa kuu xukumay. Waa shaydaan doonaya noloshaada inuu dabro oo xumeeyo oo uu ku rafaadiyo, cadaab ku cadaab aayaadka Ilaahay, ku cadaab ruqyada, ku cadaab talooyinka lagu siinayo, ku cadaab. Ha iloobin.
Ha iloobin, wuu isku dayayaa in aad waxa ka mashquulsay suu kuu haysto, kan caashiqa iska kaa haysto, kan noloshaada ciriiri gelin iska kaa haysto, ku war xumo sheekaynayo, dhagahada war kusoo ridayo, dhahayo noloshan adiga ku jirto nolol u qalantid ma ahan, noloshan adiga ku jirto nolol ku anfacaysa ma ahan, noloshan baabi'i, noloshan iskaga tag, waxaan ka carar, waxaan burburi, waxaan eber ka dhig. Mar hadduuba saa ku leeyahayba, wallaahi waxaas haddaad dareemaysid, jin baa jirkaada xukumaya oo maskaxda ka haysta. Isbadbaadi marka, badbaadadaada, samata bixintaada halkaan ku joognaa, inaan u joognaa aynu ku samata bixino oo aynu kugu samata bixino aayaadka Rabbi, asraarta kala duwan aynu ku wallaahi Qur-aankan iyo aayaadkan cajaa'ib aynu weliga nolol kaga sheekeyno arag baa ay leeyihiin baa jira, oo saalixiinta laga dhaxo bugaagta kutubta ku qoran, oo nolosha dhanba saa u furaysa, oo xargaha saa uga furfuraysa, oo balaayada saa uga furfuraysa, qofka uu nafisaya indha. Wallaahi kuwa maanta nool oo isu haysta xoogaa inay caadi yihiin, haddii Qur-aan la saaro, la saaro, la saaro, la saaro, Ilaah baan ku dhaartay, xayndaan baa indhahooda ka qaadmay. Nolosha nolol firisha u noqonaysa, noloshiibaa isbedelaysa. Qofka wuxuu noqonayaa qof cusub, wuxuu noqonayaa qof hadda nolosha kusoo biro oo kale, qof hadda xabsiga laga soo saaray, qof hadda suu jiifay oo u jiifay oo u jiifay, hurda raaxa la helay oo helay oo helay oo helay oo helay, saacado badan hurday, hurdadii ka dhammaatay, iskii usoo tooso oo kale, indhuhuna fresh u yihiin, jirkiisuna firfircoon yahay, dhiiggiisuna uu shaqaynayo, qof noocaas oo kale u ekaanaya. Kuwa badan oo dadka inta badan haddii maanta Qur-aan saaro saasay noqonayaan, waxbaa ka qaadmaya, waxayse hadda ogeynoo saaran shaydaanka saaran, shaydaanka macaasida u qurxinaya, shaydaanka xumaanta u qurxinaya, shaydaanka dikriga hilmaansiinaya, shaydaanka malaayacliga ku ridaya, shaydaanka waqtiga ka dhuminaya, shaydaanka khiyaaliga u sheegaya, shaydaanka inay boodboodaan, xumaan sameeyaan bal waxaan ku mashquulinaya, shaydaanka hilmaansiinaya cimrigoodii, shaydaanka hilmaansiinaya waalidkood, shaydaanka hilmaansiinaya diintoodii, shaydaanka hilmaansiinaya cibaadada leh, waxaasoo dhan baa ka qaadmaya oo laga xoreynaya. Dad badan addoonsi bay ku jiraan, soo ma ogidin? Dad badan addoonsi bay ku jiraan. Dadka in la xoreeyo u baahan yahay. Wallahi kuwa gumaystayaashu haystaan waxaa ka daran kuwan. Ilaa gumaystaha waa insaan adiga kula midoo waa la xisaabtami kartaa, laakiin shay balaayadan qarsoon ee adiga ku arkaya ee deeraysado kugu haya, bal adigu kaala saar sidhi. Waxa keliya looga badbaadana waxa weeye waa aayaadka iyo dikriga iyo xirsi xirka. Dadkuna inta badan taa way kasii jeedaanoo meel kale lagu mashquuliyey, dantoodii bay kasii jeedaan. Marka in laga daba tago dadka, lasoo xoreeyo, lasoo sabata bixiyo, soo wax waajiba qofka insaanka oo wax og, weliba wax og, waxaa wax u fiican og, soo waajib kuma aha? Ha bal waa waxaa meeshaan u aasaasnay CF Bulsho, si bulshadeena u badbaado oo sirta nolosha ay u fahmaan, oo sirta Qur-aanka u fahmaan, oo sirta u fahmaan riyooyinka ay ku riyoonayaan macnaheeda kala duwan. Laba jibaar baan samaynaynaa, leanna muuqaalada markaanu soo dhigno waxaan arkaynaa baahi kala duwan. Kuwaa kusoo wacaya, maasijka kuu soo diraya, talooyinka wanaagsan ku caafimaad, Ilaahay ku badbaadiyey, ku samata bixiyey, ku heleen nasri iyo gargaar, yacni ducaynayo iyagoo ooyayo ilmeynay. Kuwa kale waa rafaadsan yihin. Waxaa markaan arkano waxaa shidaal bay noo tahay. Marka subscribe CF Bulsho, like siis, walaalaha kale u gudbi. Taas waxay noo tahay inaan walaalo badan badbaadino iyagoo gurigooda jooga, adduunkii meel kastoo hadda wax ka fududaane, inaan daawada iyo xirsi furyada ugu geyno insha Allah. Waa CF Bulsho waxaan u aas-aasnay insha Allah. Laba jibaar baa imaanaya, barnaamijtu waa kasii badnaanayaan, godad badan baan geli doonaa, albaabo badan baa furi doonaa, riyooyinka waa soo badin doonaa insha Allah. Halkaana nagala socon doontaan. Intaas ay muuqaalkan idinkula wadaagay labada calaamadood oo haddaad dareentid marqaad Qur-aanka isa saartay kadib Ilaahay jinkii iyo strayskii iyo balaayaduu kaa kaxeeyey insha Allah. Bishaaraysa marka intaa muuqaalada soo socda ku kulmayna kale halkaas noo joogo. Bilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.